السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Waxaan rabaa hadda waxaa laga hadlaayay qiraa'a salaad jahri ah oo cisho iyo maqrib iyo fajar oo kale ah ama jumcoo kale ah. Yaa la yidhi qiraa'adiisan bannaanka u bixin. Ninka u bixiyana waa ganaaxan yahay, waa la xidhayaa ama waa la ganaaxaya, waana qaanuun. Shayga asaga horta waa bidco. Bidcadan aniga cindii waa bidca kufriya, tashriicahaan iyo tasniinkaasay bidca kufriya ku noqonaysa. Lianna inay bidcata waxaa kuugu fi inaad tidhaahdo qaacidatulbidca waa taqaanaan, maxaa laisku ogaa? Haddii xilliga Nebi Maxamed iyo saxaaba uu jiray almuqtadi, waxa keenayey ama keenaya shayga in la isku diido hadduu jiray, maanicna uusan jirin in laisku diidaayo shayga asagaha waa bidco, in la sameeyana waa sunno. Ayagu maxay yidhaahdeen? Dadka qaarkii inay dhibtaan laga yaabaa. Oo maxaa jira? Dad xanuunsan baa jiri kara, kanaa jiri kara. Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabo dad xanuunsan ma jirin? Masaajidka deris ma ku xeeraa? Idan muqtadiga ay sheegteen lilmanci, inay shayga manciyaan oo diidaan, cillada iyo sababka keenaya xilliga suubanaha ma jirin? Xilligii saxaabada ma jirin? Wadaadda allo mise ma jirin? Waayeel ma dhoobnaa? Dad xanuunsan ma dhoobnaaye? Masaajidku deris ma laha ku xeeran? Nebi Maxamed iyo haweenkiisa ma darfaha ma ka daagnaaye? Qolyo xanuunsan tif bay ahaayeen, waayeel baa tif ahaa, haweenaan salaad ku waajibinoo xuyadoo nufasaa tif ahaa, carruur baa dhoobnayd. Cillada ay sheegeen xilligii suubanaheennu iyo saxaaba way jirtay. Wax maanica oo nabigu hawshaa inuu manciyo u diidayey oo hortaagnaa miyaa jira? Ma jirin. Haddaba hadduu muqtadigii jiray fi lcahdi alawal, maanicna uusan jirin, in la khilaafaayo waa bidco. Sida nabiga iyo saxaaba in la yeelana waa sunno. Bidcadii haddii la taqniiniyo oo qaanuun mulzam lilumma laga dhigana, kufri bu isu bedelaya, bidca kufriyu noqonaya, diinka lagaga baxaayo. Waa aniga aragtidayda. Nin walbana wuxuu qabo akhre la tegayaa, nin walbana niyadiisa Allah u raaco. Ninka diinka doonaya inuu guulaysta, Allaha niyadiisa u raaco, kii ka xunna meeshuu doonaha ka baxo. Inaad fahanteen baan filaya. Tusaalooyin yar baa idiin soo qaadi oo ku saabsan salaadaha sunnada ah. Mar rabo kama hadlahayo salaadihii waajibka ahaa ee Nebi Maxamed uu la jahray ee saxaaba la jahrahayeen ee darisku ay nabiga codkiisa ka faa'iidaysan jireen ama ay suuradaha ka xifdiyi jireen ee sunnooyin baan rabaa inaan tusaalooyin ka soo qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunanka saad ku soo marteen, habeen habeenaha ka mida wuxuu soo maray asagoo intuu gurigiisa ka baxay socda, Abubakar gurigiisii buu soo maray. Abubakar oo salaatuleyl tukanaya, qur-aankana hoos u dhigaya, laakiin codkiisii la maqlayuu nabigu soo maray. Waa ka soo tegay. Cumar buu haddana soo maray oo codka cirka ku lisahaya, meesha u dambaysa dhawaaqahay. Waa iska soo tegey. Masjidkii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo nabigu baa isu yimid. Nabiga yidhi: Abubakarow, haddee waxaan ku soo maray adoo codka gaabinaya, maxaad codka u gaabinaysa? Wuxuu yidhi: Nabi Allow, laqad asmactu man naajaytu, allihii aan la koodayeen, baryahayeen, caabudahayey waa i maqlahayey, dadkana dan kama lihi. Cumar, adugu maxaad cirka ugu tolaysa? Wuxuu yidhi: Nabi Allow, uuqidu alwasnaana wa adrudu ashaytaan wa axtasibu bihi. Wuxuu yidhi: Mid dadka jiifana waan kicinhaya, maxay u jiifaan? Shaydaankana waan caydhsanhayaa buo qur-aankan ku gubaya, waxa shaydaana meelaha joogo dhan baan kala fijiraya, intaasna Ilaah baan ugu dhowaanaya. Riwaayo kale, nabigu Bilaal buu soo maray oo qur-aanka sidii qolyahan ulqeeda u akhrinhaya. Suurad buu aayado ka soo qabtaa, suurad kale ku daraa, Aali Cimraan aayado ka mida, kuwa Baqara ka mida, kuwa Nise ka mida, Ancaam, Yahuud, Yuunis kuwa ka mida. Qur-aankiiba isku barxaa, wuuna kaxeeyaa. Bilaalow, adu maxaa la yidhi? Waa sidee qur-aanka maad suurad suurad u wadid, sida Rabbi u dejiyey maad ku wadid? Alaabtan aad ku burgoynayso waa baxay?
Wuxuu nabi Allah waa kalaamun tayibun yajmacu Allahu bacdahu ilaa bacdin buuri. Intaa markuu nin walba qaabkaa u dooday, nabigu wuxuu yidhi: Abubakarow, irfac min sawtika shay-an. Abubakarow, markaad salaatuleylka tukanayso qur-aanka kor u yar qaad. Cumarow, ikhfid min sawtika shay, adugu cirkaad ku toshay yar gaabi. Bilaalow, aduu iska wado. Kullukum qad asaab, kullukum qad asaab. Waa salaatuleyl. Deris baa Cumar leeyahay, Abubakarna muxuu leeyahay? Deris. Nabigu waddada marhaya baa maqlahaya. Nabigu ma dhihin waad khaldantay. Shaydaanka in la fiijiyo oo qur-aanka lagu gubo oo kuwa jiifo deriska ah la toosiyo waa qayb maqaasida shareecada ka mid ah. Iyagoo gaaladuna waxay rabaan iyo gaalareeceentu derbiga inuu qur-aankeennu ku ekaado. Tusaale kale, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa habeen habeenaha ka mida masjidka Alxaram buu ku tukaday, Masjid Alxaraam, Maka Almukarama, cinda Alkacba. Xadiidkii sunankeed garanaysaan waa cinda Axmed. Ummu Haani baa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: kuntu asmacu qiraa'ata annabiyi wa tarjiicahu bilqur'aan wa ana naa'imun calaa firaashi, wa ana naa'imun calaa cariishi, calaa cariishi. Xaggee nabigu ku tukanhayaa? Fi lmasjid alxaraam wa cinda alkacba. Qur'aankiisa iyo qiraa'atiiyaa maqlahaya Ummu Haani binta Abi Taalib oo gurigeeda daashkiisa dushiisa jiifta. Wa ana naa'imun calaa cariishi. Xadiidka markay warinayso, wiilay ayay u tahay iyo miday dhashay iyo taabici kale u sheegaysaa. Waxay tihi: wa ana naa'imun calaa cariishi haada. Guriga way ugu sheegaysaa. Qiraada nabiga xaggee ka baxaysaa? Masjid. Salaadu tukan maxay tahay? Salaad sunna ah. Qur-aankiisi yaa dhegaysanaya? Xaafaddaa fog haweenay darsad balbalo dusheed jiifta ayaa dhegaysanaysa. Weliba nabigu qur-aanka inuu qunaynayo oo celcelinayay oo uu rakaadinaya inoo sheegtay. Iska daa nuhunuhunu ma aha, waa salaad sunna ah. Waxa uu nabigu sidaa yeelayo, dariskuna ay dhegaysanayaan, haweenkii jiifay uu toosinayo suubanu calayhi salaatu wasalaam, ay leedahay: wa ana naa'imun calaa cariishi hada. Haddana waxaa diin laydinka dhigayaa hee sunnaad sheegteene, salaada subax iyo cishe iyo jumce iyo maqrib haddaad albaabka ka bixisaan, xaggeed joogtaan? Bangaana way roon tahay, meel ka daran, meel ka daran baa la isgeynaya. Waxaa jira fi lmadiina almunawara nin markuu salaatuleilka tukanayo qur-aanka korka ku lisa. Mucaad bay deris ahaayeen, Ibnu Jabal, saxaabiga aclamu nnaasi bilxalaal walxaraami la yidhaahdo. Mucaad baa waagi dambe waayay ninkii. Markaasuu yidhi: maa facala aladii kaana yatrudu ashayطaana wa yuuqidu alwasnaan? War ninkii shaydaankana naga fiijin jiray, dadka toos jiife ee Ilaahay halmaasanna kicin jiray, xaggee ka baxay? Waxaa li wuu xanuunsan yahay, miyaadan ka warqabin? Wuu xanuunsan yahay, waa inakeena booqana. Waa kacay. Intuu sii socday ayuu waddada wax walboo yaallo, laf ama bir ah ama qodaxa ama qashin oo muslim dhiboo ka qaadayay. Ninkiibuu u tago, waa booqday, Ilaahay waa caafiyey, hawshiisoo ku soo laabtay. Ninkii sidaa qur-aanku u toli jiray, maxay dhaheen saxaabadu? Maa facala aladii kaana yuuqidu alwasnaana wayatrudu ashaytaan. Waa ammaan, waa ammaan in hurdada lagaa kacashay xilliga oo Rabbi adan halmaamin oo qur-aanka aad la jiifi weydo, shaydaankana lagaa fiijiyo ayaa min almaqaasid alislaamiya. Haddana maxaa la yidhi? Shaydaankan aad fiijisaan, ruuxa jiifana aad toosisaan, hee xabsi baad ku mudanaysaan. Halkaasay hadda maraysaa. Nabiyullah Axmed calayhi salaatu wasalaam oo soo habeen gurigiisa iska jooga ayaa wuxuu maqlay qur-aan dheer oo ka baxaya masjidka gudihiisa, salaatuleyl. Wuu dhegaysta nabigu, wuu dhegaystay aayado nabigu uu halmaamay oo xilliguu qur-aanka akhrinhaya uu hafay iyuu ku xusuustay ninkaa qiraa'adiisa. Markaasuu yihi: yarxamu allaahu fulaanan ka'ayin min aayatin adkaraniiha alleyla kuntu qad asqadtuha. Ilaahuw hebel u naxariiso, Imisuu aayad aan xalay markaan anugu akhrinayo Qur'aanka aan dhaafay uu ii xusuusiyo. Xaggee ku tukanaya? Masjid Nabawi, salaatuleyl. Yaa maqlay qiraa'adiisii? Guriga Nabi Maxamed oo ka baxsan masjidka, laakiin ku soo jeedood garanaysaa, waa ugu ducaynayaa. Waa fawaa'idda ay leedahay qiraa'adoo kor loo qaado. Waa og tihiin qiraa'ada Qur'aanka masjidka ka baxayso kor loo qaado waa lagu islaamay. Jubayr ibnu Mudcim baa ku islaamay. Saxaabiga intuusan islaamin ka hor Beder ayaa gaala lagu jebiyey, wiilu asagu dhalay baa maxaabiistii muslimiintu qabteen ka mid noqday. Markuu ka soo qaaday xoolo uu rabo inuu madax furasho u dhiibo oo nabiga iyo saxaabadu ka sii daysto wiilkiisi. Masaajidka nabiguu soo galay xilli makhrib ah, nabigu akhrinaya suuratu Tuur, salaaddii maqrib ummadda tujinaya, wa Tuur buu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Jubayra waa nin Carbeed oo Qurashi ah oo luqada yaqaanoo fasiix ah, Ilaahayna daka siiyey. Markuu marayo suubanu calayhi salaatu wasalaam am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum musaytiruun, wuxuu yidhi kaada qalbi an yatiir. Riwaaya fi saxiix, wa kaana hada awala maa waqara aliimaanu fii qalbi. Saxaabiga waa ku odhanaya xilliga ugu horraysay Islaam qalbiga uu taabtay Qur'aanka uu nabigu akhrinayay baa idakray buui. Waa xujo. Alistiqraa' asabr waltaqsiim baa loo yaqaanaa qaacidada ay aayaddaa ka baxeen wadaaddo, aw atarjiid waltaqsiim aw ashardiyu almunfasil waxa u taqaanaan. Idan waa xasri baa lagu sameeyey. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Kaada qalbi an yatiir, fii riwaaya kaada qalbi an yusdaca, wa hada awalu maa waqara aliimaanu fii qalbi. Wuu ku islaamay. Waa risaaladii masjidka ka baxaysay wey waxaa taabatay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa oo salaad subax ku tukanaya meel miyi ah, jin wardoon oo adduunka laga soo xidhxidhay oo socon waayey oo leh war waxa aan kor u aadi la'nahay ee markaan madaxa qaadama dambaaburo iyo fallaadho u bilaaban aan baadhno ayaa la soo kulmay. Suuratu Quluxyaa lagaga sheekeeye ka akhriya. Salaad subax oo nabigu tukanayo suuqa Cukaada agteeda meel Nakhla la yidhaahdo ayay ku islaameen. Ilahayna Qur-aankiisa ku sheegay. Waa fariimaha Qur-aanku uu bixinayo, salaaduha ay bixinayaan ka baxaya masaajidda iyo meelaha lagu tukanayo. Waxaan ku darayaa oo kale Sayidina Cumar xilligii khaliifka ahaa salaadaha jahriga muslimiinta uu tujiyo waxaa laga dhagaysan jiray suuqa Madiino. Muwaطa'u Maalik baad ku marteen, suuqa Madiina laga dhagaysan jiray. Akhraja Maalikun fii muwaطa'ihi can Abi Sahal, oo asaga adeerkiia Abi Sahl, can cammi Abi Sahl ibn Malikin can abiihi Cumar wuxuu ahaa kaana yajharu bilqiraa'ati fi الsalaa wa kunna nasmacu qiraa'atahu cinda daari Abi Jahmin bilbalaat. Muwaطa'a ka akhriya qiraa'ada Sayidina Cumar salaadaha jahriga subaxa ee jumcada, cishaha, maqribka waxaanu ka dhagaysan jiray daarta Abijahm ee ku taalla meesha Balaad la yidhaahdo. Waa meeshii xuduudda lagu oofin jiray ee ciidda musallaha u ahayd ee suuqa saarayd wey. Halkaasaanu ka dhagaysanayna. Hadda maxaa la yidhi? Hawshu Cumar uu sameeyey ninka sameeyey maxaa ku dhacahaya? Hawshii Sayidina Cumar uu sameeyey saxaaba ku ijmaaceen, muslimiin isku raaceen, ninkii diin ka dhigta ee yidhaahda codkaygu dariskan maqashiinayaa waa xidhan yahay, ninkii u doodana waa la raacinaya, qaanuun mulzam ah. Sayidina, cafwan, alimaam Ibn Cabdilbar yaa wuxuu yidhi laba kala qaada salaadaha sunnada ah ee salaatuleylka iyo marka innagu aan masaajid ku wada tukanayno inaan isdhibna ma ah. Wadaadda Sacuudiyana waxay ku khaldameen ay ku aafeebeen buu ka hadlahaya inuu mulhamaamaad moodaa. Axaadiidta ku soo aroortay qiraa'ada yaan laysku dhibin, midkiin ka kale yuusan dhibin, mid walba alluu la faqayaa la koodayaa. Wuxuu idhi waa salaadaha sunnada in isku goob ku tukanayna, aniguna gooni u tukanaya, adna aad gooni u tukanayso. Haddaanu Qur-aanka citaaliyo adna aad citaaliso, hadde baashi yalow bay noqon, waa isku dhici, waynu wareeraynaa. Salaadahaas wuxuu idhi axaadiisu khuseeyaan, sidaasayna culummadu kulligood ku hadleen bur. Waa runtii Naskaaba tusaaya. Laakiin wuxuu yidhi salaadaha maktuubada ee waajibka ah, Sayidina Cumar iyo khayrkii wasaa'irul a'imma waxay ahaayeen hal imaam baa ummadda tujinaya, qur-aankuna waa baxahaya. Hadalkiisa waxaa ka mid a inuu yidhi: wa kaana Cumaru madiida asawti, famin hunaaka kaana yablugu sawtuhu xaytu wasafa saamicuhu. Cumar wuu cod dheeraa, saa darteed baa codkiisu wuxuu gaadhi jiray meeshuu kuu sheegay raawi in laga maqlahay. Qolyahan hadday Sayidina Cumar soo gaadhi lahayn, maxay odhan lahaayeen? Sayidina Cumaroo makarafoon baad wadataa, adugu jooji codkaada, imaamna ma noqonaysi, waxaana tujinaya wadaadkan sakaraadka ee fidhaha laga haya neefsan karin baa ummadda tujinaya, adugu codkaadii dariskuu dhibaya. Sidaasay odhan lahaayeen sida ka muuqateeta warkooda.